Kulan wanaagsan. Xaaladda guud ee dalka ayaan rabaa inaan la socodsiiyo labo qodob oo waaweyn. Magaalada Burco oo rabshada banaanbaxyo wata ka dhacay, maxaa sabab u ah? Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya weerar ayuu ku qaaday madaxdii hore uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadaas qodob ayaan isdul istaagaynaa. Aynu ku bilowno qodobka ugu horreeya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Burco waxay sheegayeen in maanta halka ay ka dhaceen banaanbaxyo waaweyn oo ay sameynayeen dadka deegaanka. Banaanbaxayaashu waxay diidanayeen in SSC Khaatumo oo olol ah Somaliland ay markaasi loo sii daayo maxaabiis ku xiran magaalada Hargeysa ee Somaliland. Labada dhinac, Somaliland iyo weliba SSC Khaatumo, dagaal ayaa dhexmaray. Dagaalkaas maxaabiis ayay ku kala qabsadeen. Dadka banaanbax dhigayeen waxay sheegayeen in suurtagal aysan ahayn in iyadoo aan maxaabiis laga soo deynin magaalada Laascaanood maxaabiiska laga sii daayo magaalada Laascaanood. Taas ayaa keentay in dad aad u fara badan ay banaanbaxyo waaweyn ay ka dhigaan maanta magaalada Burco ee Somaliland. Taayaro ayaa la gubay meelaha qaarkood, goobo ganacsiga ayaa la xanibay. Dhaqdhaqaaqa maanta aad ayuu u yaraa gudaha magaalada Burco. Inkastoo markii dambe war la helayo ay sheegayeen in la kala eriyey oo ciidamada ay soo dhexgaleen. Si rasmi ah looma oga in maxaabiis ku jirta magaalada Laascaanood oo ka soo jeeda SSC Khaatumo la sii deynayo, laakiin waxa uu ahaa war aad u xoog badan oo qabsaday baraha bulshada. Dadkuna waxay ka banaanbaxayeen in iyadoo aan SSC Khaatumo aan soo deynin maxaabiista magaalada Hargeysa laga sii daayo maxaabiis kale. Marka waxay ku baaqayaan in maxaabiista la isdhaafsado. Arrintan waxay daba socotaa ayaa la leeyahay kadib markii dhowaan maxaabiista ay isdhaafsadeen maamulada Puntland iyo weliba Somaliland. Dadaallo in muddo ah socday ayaa lagu guuleystay in Puntland ay sii deyso maxaabiis, kuwaas oo la keenay magaalada Muqdisho, kadib diyaarad laga saaray Muqdisho la geeyey Hargeysa, halka Puntland si lamid ahna loo soo daayay maxaabiis. Marka maxaabiis isdhaafsi ayaa in muddo ahba jirtay oo u dhexeeyey Puntland iyo Somaliland. Hadda qorshaha socday waxa weeyaan, inkastoo si rasmi ah loo ogeyn, in maxaabiis ay isdhaafsadaan SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland oo ah laba maamul olog ah, laakiin dagaal xoogan hore ugu dhex maray magaalada Laascaanood. Xaaladda magaalada hadda waa ay degan tahay. Qodobka kale xiga aynu eegno, maanta magaalada Muqdisho waxaa si weyn loogu dabaaldegay maalinta 14-ka May oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa oo ay soo abaabulisay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ayaa markaasi lagu weyneeyey maalinta. Waxaa ka qayb galay madax kala duwan oo Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha labada gol ee dowladda federaalka Soomaaliya. Si aad ah munaasabadda intay socotay waxaa looga sheekeeyey ahmiyadda ay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo dhibaatooyin badan kala kulmay dalka 30kii sano ee soo dhaafay. Sidoo kale waxaa madasha laga sheegay in dhibaatada ugu badan ay la kulmaan dhalinta Soomaaliyeed. Waxaa tusaale ugu filan ayaa layidhi in dhalinyaro badan ay ka haajirto oo ka tahriibto dalkooda hooyo, kuwaas oo nolol ka duwan tan Soomaaliya ay ku haystaan, markaasi ay ka raadsadaan dalalka Yurub. Sidaa daraaddeedana madaxdii ka qayb gashay aad ayay u dhiirigeliyeen dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba xilligan adag lagu jiro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madasha ka hadlay hadal siyaasadeed ayuu halkaa ka tuuray. Waxaa ka mid ahaa inuu si aad u weeraray xubnaha mucaaradka ee dowladda ka soo horjeeda oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in markaasi madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku dayay inuu tasho, siduu hadalka u dhigay, shaati isaga laga ah, laakiin ay u suurtagali weysay. Dadka xilligaas sheegayeyna isla isaga Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay, laakiin suurtagal ay u noqon weysay. Xilligan ayuu sheegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in suurtagal aysan dalka ka ahayn in qof kasta sida uu doono shaatiga uu doono uu tashto, aysanna mudnayn in markaasi laga fikiro. Hadalka madaxweynaha waxa uu daba socday kadib markii dhaliilo xoogan uu kala kulmay madaxda mucaaradka. Dhowaana ilaa iyo 7 xubnood oo siyaasiyiin ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku diidan yihiin hanaanka hadda wax u wado madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la isku diidan yahay waxaa qayb ka ah arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka. Doorashooyinka oo kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa in dalka lagu qabto doorasho qof iyo cod ah, halka xubnaha mucaaradka ay sheegayaan in xilligan suurtagal aysan ahayn waqtiga hal sano u dhiman madaxweynaha Soomaaliya oo maantaba ay ku beegan tahay sanadkii saddexaad uu xukunka hayo. Loo baahan yahay in lasugu yimaado talo midaysan si loo qaato hal go'aan oo ku saabsan nooca doorasho ee la qaadanayo. Marka xubnaha mucaaradka aad ayay u diidan yihiin sida wax u wado dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha mar kale ayuu ku celiyey in dalka lagu qaban doono doorasho qof iyo cod ah oo teendhadii aan lagu laaban doonin, sida madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maantana uu sheegay, dhowr jeer horena uu ka sheegay fagaarayaasha. Saa daraaddeedna waxa uu u diray baaq madaxda dowladda ka soo horjeeda oo uu sheegay in ay muhiim ay tahay in laga taliyo in shacabka Soomaaliyeed aan dib loogu celinin teendhadii, oo ula jeeday in dalka xilligan wixii ka dambeeya aan lagu qaban doorashooyin dadban, taas oo uu yiri madaxweynaha Soomaaliya.
waxay ahayd mid laga soo gudbay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale qoraal uu soo saaray goor sii horeysay oo xalay ah wuxuu aad u dhaliilay habka dowladda ay wax wado, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in dastuurkii wax laga bedelay, madashii loo bedelay xisbi weyn oo ay ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Wax ka bedelka dastuurka iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira nooca doorasho ee lagu qabanayo dalka oo ah doorasho qof iyo cod ah, madaxweynihii hore ee dalka aad ayuu u diiday, waanu ka soo horjeestay. Waxaanu ku eedeeyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi uu doonayo in xukunka uu xoog uu ku sii jeedo, sida uu hadalka u dhigay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo warqad qoraal ah ka soo baxday xafiiskiisa oo baraha bulshadana lagu baahiyey aad lagu shaaciyey. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdii hore ee dalka waxay aad isugu hayaan xanaanka siyaasadda ee dalka. Maanta saddex waa 15-ka May, 3 sano ka hor waa markii la doortay madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkeysanaya weli in doorasho markaasi qof iyo cod ah ka dhici doonto dalka, taasoo iyadan ay ka digayaan madaxdii hore ee dalka. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa diidan oo ay ku tilmaamayaan in qorshe hadda socda uu yahay mid xukunka lagu sii joogayo. Marka isjiijiida xagga siyaasadeed ayuu sanadkan dalka u galay, si gaara marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka oo aad lasugu hayo oo dowladdu ay ku adkeysanayso doorasho qof iyo cod ah, halka xubnaha mucaaradka ay diidan yihiin oo ay mudan tahay in miiska wadahadalka lasugu imaado, saa daraadeedana aysan xilligan dalka suurtagal aysan ka ahayn in doorasho qof iyo cod ah la qabto. Waxay tusaale soo qaadanayaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo meelo hore loo qabsaday laga baxay. Sidoo kale waxay tusaale soo qaadanayaan hadda xaalka dalka iyo sida ay wax yihiin. Waxay sheegeen in xilligan dalka suurtagal aysan ka ahayn iyadoo amniga la sugin, Shabaab looga adkaan meelo kala duwan oo dalka ah oo meelihii laga saaray Al-Shabaab. Hadda waxaa dib u qabsaday, sida xubnaha mucaaradka ay sheegayaan, kooxda Al-Shabaab. Taasna waxay leeyihiin waxay muujinaysaa in dalku aan weli aan u bislayn in doorasho qof iyo cod ah markaasi ay ka dhacaan. Lama oga sida wax noqon doonaan, laakiin waxa hadda idin sheegi karo oo ugu waaweyn waxa weeyaan in magaalada Muqdisho ay ka bilowdeen kulamo siyaasadeed aad u xoog badan iyo isbahaysiyo xoogan oo lagu doonayo in lagu qabto shir aad u ballaaran oo markaasi ka dhanka ah dowladda hadda talada haysa ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xubno kale oo siyaasiyiin kalena wararka la helay waxay sheegayaan in maalmaha soo aadan ay dib ugu soo laaban doonaan magaalada Muqdisho si ay u qayb galaan shirkaasi ballaaran. Dowladdu dhinaceeda hore waxay ugu baaqday in ay qaban doonto shir gogol nabadeed ah oo ujeedadoodu ay tahay in lasugu keeno dhinacyada diidan hanaanka hadda wax u wado dowladda federaalka Soomaaliya, lasla jeexjeexi doono. Lama oga shirkaasna xilliga qaban doonto iyo waqtiga la qaban doono. Villa Soomaaliya xaggeeda ayay leeyihiin way ku xaniban yihiin. Marka waxaa la ogaan doonaa maalmaha soo socda halka dalka uu dhaqaaqi doono, maadaama 3 sano hadda laga joogo waqtigii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku adkeysanaya in dalka uu galayo doorasho qof iyo cod. Qodobadaas ay ugu weynaa, sidaas iyo nabadgelyo.